Gobolka Shabeellada Hoose waxaa ka socda abaabulkii ugu xoogganaa, iyadoo beelaha dega Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ay isugu yimaadeen, islamarkaana gurmud ay isu soo fidiyeen. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed ayaa yimaaday furunta, iyadoo hore ay ugu sugnaayeen taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo u weheliyo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle. Hadda waxaa kusoo biiray Yuusuf Dabageed oo waayahanba joogay Hiiraan dhankiisa bari, islamarkaana kooxda Al-Shabaab dadka ciidamada furmaha hore taagan dhiirigelinaya, dabadana ka taagnaa. Yuusuf Dabageed oo hadallo kulul ka jeediyey furmaha hore ee dagaalka ayaa sheegay in dagaalka Al-Shabaab hadda aan la siyaasadaynin, islamarkaana aan la qabiilinin. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu magaalada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe ku qaabilay dhammaan beelaha siyaasiyiinta iyo rugcadayaasha u dhashay beesha degta gobolka Shabeellada Dhexe ee ugu badan, islamarkaana madaxweynuhu uu beelahan kasoo jeedo. Raggaa meesha iskugu yimid waxa ugu badan laga hadlaya waxay ahayd qaabkii loo xureyn lahaa deegaanada ay haystaan kooxda Al-Shabaab ee hadda yar, islamarkaana lagu soo gabagabayn lahaa intuusan Ramadaanka dhammaanin, Shabeellada Dhexena ay xor ku noqon lahayd si xooga loo saaro Shabeellada Hoose. Dhanka kale, Shabeellada Hoose weerarkii ka dhacay Sabiib iyo Caanoole kadib waxaa ka dhashay in ciidamo xoogan ay dowladda ku daabusho, islamarkaana inta udhexaysa Ceelasha Biyaha iyo Afgooye oo Al-Shabaab dhowr mar jidgooye ay dhigteen ayaa ciidamo badan oo isugu jira booliis iyo kuwa nabad sugidda iyo ciidamo kaloo dheeraad ah oo ay ka mid yihiin Gorgor ayaa la geeyey halkaasi si nabadda halkaasi amniga magaalada Muqdisho loo sugo, islamarkaana waddada udhexaysa Afgooye iyo Muqdisho ay noqoto mid amni ah. Wixii kasoo kordha dagaalada ka socda Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hooseba halkan idinkula wadaagi doonaa. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran Kaab Somaali TV.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.